Walaalayaal, haddii wax laga tahriibi, anna weelkiiyo kijadan ka tahriibi lahaa. Waagii yaraantii xabadaa khatar isku tihiinoo wada socotaan, shukaas idinka dhexeeyo hooyadiiyo sow islaamaha cajiibkaahi ma kuusoo booda tagtay gabadh yaroo guriga joogta oo walaalkeed iyada dhalay korsatay, oo laakiin gabadheedoo kale inta surka oo gabadha yarna saaxiibtii inta surkaa lagu dhigay ma lagu kaalanaayaa iigee naagtaasi meeshay ka shaqayso. Waaba iga soo booday magaceedu doofaarada naamiya ila dhashay ee eedo. Markay ayaama ka meeraysatay maalinka dambe dhab malasi tiyarad intay message kusoo dirtay la taliya gacanta ku hayo kuma soo wici kartay. Ma ku tiri, "Walaale, eedaa gacanta igu hayso dhowr casho horena waan ka baxsada." Waxay tihi, "Haddaanad ii geyn kawbaan kaaga siinaya, maxaan sameeyaa?" Ma ku tiri, "Naamiyay hubsidataa iyo bud iyo waxmay naa iska soo daanaa, Ilaahay la kaashanaya." Kadibna koofeerkii ama saaloonkii ridaam iska soo taagto. Ma tiri, "Naa naagta hebela la yidhahdaa meeday?" Adigu qof suuqa ka qadhaabanaya tomar horaa, laakiin muuqeeda lagu tuso waa taqaanaa. Ma tiri, "Waa aniga"? Alif inta lagaaga bilaabay caya ma lagugu jooji hadda kuma taqaanaba. Alla islaamu khatarsan, naamiyaad ila dhashay? Ma tiri, "Deemay kulamaa dhalin, adaa dhalay, laakiin soo aniga iimaad dhalin." Naa kuumaan dhalin, balaaya kuu dhashaye. Dee wiilka markaad eraysa ila gabadh baad u dhashay, gabadha aniga noqotay baad igu qaadatay, kugu qaadan maayo, mucjiso yahay, guursan maysid. Inan walaalkay dhalay, inan walaalkay dhalay baan u guurinayaa oo caynkana oo caynkana. Oo ma tiri, "Haye, isagu doonayo taa ma weydiisa?" Naa muxuu dooni waayey? Soo anigu ma taliyo? Soo anigu ma dhalin? Magaciisa haddaan kaa maqlo, magaciisa iska jir. Ma tiri, "Dee magac kaleba haddaan ula baxay iska dayo, kaaga kuu daayaba aad adigu ula baxday"? Naamaanaad igu leedahay magac maxaad ula baxaysaa? Maadaa dhalay? Dee may adaa dhalaye, maxaad ka rabtaa inankayga? Waxaan ka rabaa dee wixii Ilaahay noogu dhiibay. Ma ku tiri, "Wallaahi bilaahi tollaahi inaanu ku guursanayn"? Ma ku tiri, "Eeyaa dee 3 casho soona taaguma haystay, iska daa dhaarta"? Naa waxba kuu sheegaabaa dee nayaadheen halka hadalba lagaaga bilaabay. Kadibna ma ku tiri, "Gurigayga laguu soo guursan maayo"? Ma tiri, "Oo haddii guri kaleba igu guursada ka waro, kaagaba aanu kuu dayno"? Haddana ma kasii dartay bay garatay. Ugu dambeyntiina ma ku tiri, "Ilaahayo waan gebigiisaba waayaa hadduu naayaa ku dhamata eede ha inaga habaar lagu inaga dhexeeya"? Naa inagama dhexeeyo. Iridda markay kasii baxay hablihii koofeerka joogintay kula yaabin midhanaa, maxaa kaa qaldan? Dadka kale waad kusoo boodaay ee inankaagu isagaa ordaya. Mati naabal u kaadiya shimbir malabka dee ha iga duulinine, maxaa idinka qaldan? Iridda markay kasii baxaysayna ma ku tiri, "Haddaad mar dambe inankayga aan kaaga taag waayo, aabahay hooyada waa naqaanaa, ina hebeltay waa lay sheegay, wallahi iyagan kaa dacweynaya"? Kadibna markay iridda kasii baxaysay ma ku tiri, "Ee iminka guriga ma joogay, aan ku raaca soo arkee"? Hal boorsaa ma lagugu soo tuuray? Ma lagaa qabtay? Ma iska tagtay? Ti yar intaad u yeedhay ma ku tiri, "Nayax, ma ku sheegaa waxaan iyo maamadana dhex maray? Wiilka walaala ama ilmaabtiga hadin uma sheegi karti, iska jirnaa u sheegto." Fiidkii maku soo maraysay caadadeed? Maku kaali gurigii kusii geeyey? Hablihii maku dhahda, "Naaya, dad u sheegi wado, walaa anaga u sheegano"? Ma tiri, "Naanaa jidka ugu sii sheegaya"? Waxna umaad sheegin. Gurigii maku keenay? Hooyii aabbo war daawanaya cabaar ma la sheekaysato? Ma dhaaftay? Gurigii markuu tegay tii yar intay usoo dhuumatay makutu, "Walaalo, maanta waxaa dhacay miyaa dogta maybisinka? Maanta waxaan tagnay saaloonka ama koofeerkii ka shaqaynaysay hebla. Ma nin baad ku aragtay?" "May walaale, hooya ay raacdayoo waxa waraaba ari ku samay ku samay." "Oo maxaad igu geysay?" "Daa walaal, way dishay, way xoog bay igu kaxaysay oo caawa dhan waan la joogay, waa igu sheegi weyday." "Walaahi waru ma hayo walaa. Taleefon ma laguu soo diray?" Yaab, naasoo ka iminka tegay. Waar maxaa dhacay? Daaqadaha xagga dambe gurigiinaan taagana soo bax, haddaanad soo bixin anaa gurigiina soo gargaraacay. Dee adigu hadal kadib ma u tagtay? Markuu yiri, "Waa idigu sheegay anigii hooyada, anigii hooyada iyo adiga wax idin dhex maray." Oo maxaad ku falleed adigu? Ma boolis baad wax hooyada anagana dhex maray? Aniga hooyaday soo xormay joog. Ma tiri, "Eedo, aniga iyo hooyada anagaa laba dumaro isfahmayna, baddaa ka bax adigu"? Ma garatay? Hooyo wiilkeeda jecelo u masayrayso moodaysa in laga jiidanayo baanu is aragna, wax kale ismaanaan dhaan. Soo anigiyo iyadu anaga isfahmayna, adigu dhexdeeda ka bax. Haddaad la soo qaada arrintaasood u sheegtana, gabadh hooyo iyo wiilkeeda isku dirtaan noqonaya, labadeenu dib isuma naqaano. Marka taana waa kaaga digaya. Buuq iyo qaylo dambe kadib makaa tegay? Ugu dambeyntiina ma gaadhayn maamadii intay kusoo wacdeen ku taada, "Naayaahe, naadaqoyay, ninkii lagaa qaaday soo cara la hoogay ee ma la qaaday?" "Naa la qaaday, anaa maanta arkay isagoo telefoon kale ku hadlay. Tolla naa isoo gaadh ee igu sin, ee igu sin, ee ninkii miyaa la qaatay?" Xataa aroosyada iyada beeshooda ka dhaca inta invitation kuusoo dirto marka, "Naaya, kaale arooskan raaco, soo kala kici baan kugu haddii kalena dhar ku hayay kaale." Ma tiri, "Ey soo waa soo ordaya"? Inaan doqonahay mar horaan idin sheegay anigu. So hablihii maalinta halkaa joogay dhammaantood inaan doqonahay bay igu qareen. Anigu haddaanan ilkahaa sare lahayn mar horaa lay qalan lahaa, anigii idin sheegay. Iminka ilkahaa sare iikiin badbaadiyo inantaa dhan ee Fardows marbaa odhan lahayd inu sheeko ku maqlay gabadho Fardows la beri joogtay waa la qashay. Ilkahaasa iikiin badbaadiyey, ilkaha dhaadheer iya ariga aad xadaa laygu dari lahaa baan idinku iri miyaad waalanta.